نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, safkana ama galaaskana waa safu raabic athanawi, galaaska 12aad. Waxdada waa waxda thaaniya, waxdadii labaad ama cutubkii labaad. Darsu saabic, cashirkii toddobaad, qisatu Qaaruun wa duqyaan ilmaal. Qiso waxaan soo marnay Ciisa calayhi salaam iyo dhibaatooyinkuu soo maray iyo mucjizaadkiisii. Meeshaan waxaan ku qaadan doonaa Qaaruun nin la yidhaahda oo maal yeeshay oo fii cahdi Muusa, Muusena qaraabo ay ahaayeen, oo waxaa weeyaan dadka muslimiinta xilligaas joogina dhib badan iyo fasahaad badan u geystay. Ardayga, cashirkan waxaan ku baran doonaa in dadka lala taliya muslimiinta inay tahay muhiim, diinteenna ay tahay diinu nasiixa. Waxaa kaloon ogaan doonaa inuu yahay Qaaruun, inuu ahaa Qaaruun axad madax adag oo Ilaahay ka furtay ayuu inuu ahaa. Waxaa kaloon ogaan doonaa qof kasta oo Ilaahay amarkiisa diida, inta la waaniyo waanadana diida ama wacdiga diidana, meeshuu ku dambaynaya daliil waxaa nooga noqon doono, iyo qof kastoo isla weyn meeshuu maray Qaaruun. Waxaa kaloon ka faa'iidaynaa maalka inuu mar nimco yahay oo qofku Ilahay ugu nimceeya, marna uu yahay imtixaan iyo musiibo qofka ku dhacday oo ciqaab uu ku mutaysanaya. Waxaa kaloon ogaan doonaa dadka ahlul iimaanka ah markay maal helaan iyo dadka aan Ilaahay ka cabsanaynin, gaalada iyo dadka munaafiqiinta markay maal helaan, kala duwanaashadooda. Tamhiid hordhac cashirka haddii aan guda galno, waxaan doonaynaa aayadahan inaan ka dhegaysano.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Markaan dhegaysanay kadib tamhiid, Qaala tacaala, alla wuxuu yidhahday: ina Qaaruuna, Qaaruun ninka la yidhahda, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, bal qaraabadiisuu ahaa. Fabaqaa calayhim, waa xadgudbay. Wa aataynaahu, waxaan siinay, min alkunuusi, kaydad, maa ina mafaatixu, furyaalkiisa, latanuu, ay cuslaynayaan, bilcusbati jamaacatu min annaas ulilquwati, weliba xoog u saaxiiba. Furayaasha maalkii maa wax culays keenaya, waa furayaasha wax lagu furinaya. Id qaala lahu qowmuhu, ay dhaheen: laa tafrax, warniyow ha farxin, maalkan ha ku farxin, ee maalkan adduun ugu shaqaysiya aakhare waxa dhan. In Allaha laa yuxibu, ma jecel eeba, alfaarixiina, kuwa iska farxa adduunka. Nashaad nabxathu, aan baarna, calaa ana almaala yakunu libacdi annaasi nicma, maalka dadka qayb ka mida nimca u noqonaan oo aakhriya adduun ay ugu camal falanayaan, way sadaqaysanayaan, way ku xajinayaan, way zakaynayaan. Wa bacduhum yakunu niqma, qayb ka midana wuxuu ku noqonaya ciqaab iyo imtixaan. Kaana Qaaruun wuxuu ahaa, intaas waa nashaadkeyni, cashirka intuu ka bilaabanaya. Kaana Qaaruun wuxuu ahaa min bani Israa'iil, reer banu Israa'iil, wa huwa min ibnu cami Muusa calayhi salaam, Muuse ilmo adeer lahaa. Waqad razaqahu llahu, ilahi baa siiyey, tacaala sarreeye, sicatan fi risqi, hodantinimo maal ayuu ilahay siiyey, wa kathratan fi lamwaal, maal badan, xataa faadat, ilaa ay buuxsanta, biha khazaa'inuhu, qasnadihiisa ilaa ay buuxsamaan, waqtadad, ay buuxsamaan, sanaadiiqahu, sanduuqyada lacagta lagu keydinayo, bimaa xawat, waxay koobtay, minha, falam yacud yastadiicu, aysan awoodin, xamla mafaatiixihaa, furayaasha inay qaadaan, majmuucatu min alrijaali alaqwiyaa, rag xoog badan inay qaadaan furayaasha. Wa kaana yaciishu, wa kaana wuxuu ahaa, yaciishu bayna qowmihi, tulkiisuu ku dhex noolaa, ciishata taraf, barwaaqa noolaasho. Wa kaana yalbasu, wuxuu xihan jiray, malaabisa alfaakhira, dharka faanka. Walaa yakhruju, mana soo baxayn, ilaa fii siinatin, isqurxin oo aad isu qurxiy maahane mana soo baxayn. Wayaskunu, wuxuu deganaa, alqusuur, qasriyaal ayuu deganaa. Wayakhtaaru linafsi, nafsadiisa wuxuu dooranayay, alkhadam, addooman, waalcabiid, adeegayaal iyo addooman. Wayastamticu, wuxuu ku raaxaysanayey, bimaladaati addunya alfaaniya, adduunka tegaya macaankiisa ayuu ku raaxaysanayay. Laakina Qaaruun lam yakun, ma ahayn, cabdan shakuuran, addoon Ilahay u mahad celiyey. Hadduu maal Ilaahay ku siiyo, inaad mahad celiso, sadaqada iyo waajibka lagugu lahaa aad ka bixiso, alxamdulillah dhahdaa laga rabaa. Lidaa yaktaru binafsihi, nafsadiisa inuu ku kidanayso, yaktaru binafsihi, nafsadiisa inay ku kibrinay, inuu kadis adduunka ay ku noqotay maalkii u hayay, nafsadiisa ay u been sheegtay ayaa dhacday. Wayatakabaru, uu ku kibraya, calaa qowmihi bikahrati maa aataahu llahu, ilahi wuxuu sii badnaashadeeda, tacaala, oo min alamwaali, maala, waalkunuusi, kaydada. Fanasaxahu nusaxaa, dadkii la talinayay way la taliyeen, dadkii la talinayay, dadkii wanaagsanaa oo la talinayay oo min qowmihi ayaa la taliyey. Wawacaduuhu, way wacdiyeen, warniyahu Ilahay ka cabsay dhaheen. Wanahow, waxay ka reebeen, can fasaadihi iyo wa bagyihi, xadgudubkiisi. Laakin nasaa'ixhum lam yanfac, ma anficin. Wuxuuna sheegtay liannahu iktasaba, inuu kasbaday, maalahu, maalkiisa, bicilmihi wa fadlihi, maalkaa inuu ku kasbaday cilmi iyo fadli dadka u dheeryahay, muctaqidan, asoo aaminsan oo sheeganaya, bizacmihi ana Allaha yuxibuhu. Maxaad i wacaysaan? Maalkan caqligeyda iyo cilmigeygu Ilahay ugu siiyey, ana Allaha yuxibu, ilahina waa jecel yahay, Ilahay inuu jecel yahay ugu sheegtay. Walidaa ajaabahum jawaaba muqtarin, mid lagu kidi jawaabtiis ayuu bixiyey, maftuunin, la fidneeyey, mustakbarin, iskibriye, muddaciyan, sheeganaya, annahu laa yaxtaaju, inuu baahneen, ilaa nasaa'ixihim, taladooda, liannahu iktasaba, wuxuu sheegtay inuu shaqaystay, maalahu bicilmihi wa fadlihi, muctaqidan bizacamati ana Allaha yuxibuhu. Walidalika acdaahu Allahu, ilahay baa siiyey, almaala, maal ayuu Ilahay siiyey, alkathiir, fara badan. Nashaad. Qaala tacaala: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaamun. Cibaaduraxmaan tilmaamahoodii laga hadlaya. Waxaa la yidhahday haddii wax bixinayaan, lam yusrifuu, maxad gudbaan, walam yaqturuu, mana isku ciriiriyaan maalka ay hayaan, say u isticmaalaan ciriirin iskagama dhigaan, mana xadgudbaan. Wa kaana bayna dalika qawaam, dhexdhexaad. Man manhaj lislaamiy, maxay tahay manhajka islaamka ah, asaxiixa ee saxda ah, fi tacaamul, la dhaqanka, maca almaal, maalka marka la dhaqmayo, bixasbi alaaya, ayadda adoo raacaya. Nasaa'ixu lmu'miniina liqaaruun, la talada la siiyey Qaaruun, muminiinta ay siiyeen. Nasiixatu alcuqalaa min qowmihi, dadkii caqliga lahaa qowmkiisa. Ina Qaaruun kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa ayuu ahaa, fabaqaa calayhim, wuu xadgudbi. Waataynaahu, waxaan siinay, min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanu, ay cuslaynaysa, bilcusbati jamaaca, ulilquwati, xoog u saaxiibka ah. Id qaala liqowmihi, way ku dhaheen: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Wa calayka, waxaa waajib ah qof kastoo muslima intaan soo socoto, anlaa takuuna badaran farixan bidunya zaa'ila. Waxaa waajib nagu ah ama arday kasta waajib ku ah inuu adduunkan uusan ku farxin waxaan yarkoo tegaya. Dadka shalay maalka lahaa maanta ma haystaan.
Kuwa shalay maalka lahay maanta ma noolo inaysan. Wa calayka, waxaa waajiba inaadan adduunka ku farxin, wa an taqsuda, inaad ula qasadid, bihada almaali maa cinda Allahi tacaala min athawaab, maalka inaad sadaqaysatid oo Ilahay dartiisa u bixisid. Jiim, wa an tatamataca, inaad ku raaxaysatid, biadyabi alxalaal, xalaashteeda wanaagsan, bilaa taqtiirin walaa tabdiirin, adoona isku ciriirinayn, xadgudubna aan samaynayn. Deel, wa an tuxsina ila alcibaad, addoomankana wanaag u samaysid, binafci, wanaag aad taaratid oo nafci ah, walicaanati, u kaalmayn, kamaa axsana Allahu ilayka bilacdaa, Ilahayba siduu kuu siiyey waxaan maalka aad haysatid. Ha, wa anlaa taqsud, inaad ula qasdin, alfasaada, fasaad inaad ula qasdin oo min alqowli, hadal ah, qowlkaaga dadka ku fasaadinin, wax khuraafaad dadka u sheegin, walcamala, camal, bizuur, been abuur aad samaysid, camal been abuur ah, waaldulmi, dulmi, waalcamala bilfawaaxishi, iyo xumaanta oo la sameeya. Radda Qaaruun calaa qowmihi, taladii la siiyey wuu kusoo jawaabay, waxaana jawaab diidme ayuu bixiyey. Radda, wuu jawaabay, calayhim, wuu jawaabay, biannahu laysa bixaajatin, inuusan baahi u qabin, lian yasmaca, inuu maqlo, ilaa nusxihim, taladooda. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhahday: inamaa cudiitu, waa laysi, hada almaal iyo watharaa bitakhdiidii, qorshe aan dejiya maalkan ku helay, wa muuhibatii, iyo Ilaahaya ii hibeeyey, wa nashaadii, nin dhaqdhaqaaq badanaan ahay, wa xarakatii, wa dakaa'i, caqli badnaashadayda. Walowlaa dalika, hadday ahaan lahayn, lamaa malaktu hada alkunuuz, haddaana saa samayn lahayn, nin caqli badan oo qorsho badan oo wax dejin badan haddaanan ahayn oo xisaabaadka yaqaana, maalka maanan heli lahayn. Kaana hada fahmu Qaaruun lilmaal, kan wuxuu ahaa siduu Qaaruun maalka u fahmay. Laakin Allah tacaala qaala: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Awalam yaclam, yuusan ogeyn, ana Allaha qad ahlaka, inuu halaagay, min qablihi min alquruun, ummado inuu halaagay, man huwa ashaddu minhu quwatan, awood ka badan, wa akharu jamcan, xagga maal iskeenidna ka badan. Walaa yus'alu, lama weydiin, can dunuubihim almujrimuun, dembiyaalka ay sameeyeen mujrimiinta lama weydiiyey. Awalam yaclam, yuusan ogeyn, ana Allaha qad ahlaka min alumam asaalifa, ummadihii hore in la halaagay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim in lagu halaagay, wa khadaayaahum, iyo gafafkoodii, man ashaddu min Qaaruun, Qaaruun dadka dar, quwatan, xagga awoodda, wa akthara minhu amwaalan wa awlaadan, caruur iyo maalna ka badan. Haddaba mataa yakuunu lmaalu nicmatan, maal goormuu nimcad noqonayaa oo qofku Ilaahay nimcadiisa inuu helo ay u noqonaysaa? Wamataa yakuunu niqmatan, goormuu ciqaab iyo imtixaan noqonayaa? Jacala alqur'aana, qur-aanka wuu yeelay, Qaaruuna annamuudaj, tusaale ayuu ka yeelay, libayaani khatari lmaali, maalka halis badnaashadiisa, cala nafsi albashariyati, bini aadamka nafsadiisa inuu halis badan ku yahay, xiinamaa yamtalikuhaa, markuu milkiya, wayatamakana minhaa, ay u suurto gasha, walilmaali suldaanuhu calaa asxaabihi, maalka haysasho iyo qabsasho ayuu ku leeyahay dad kale, aladiina yacbuduuna, kuwaasoo maalka caabudahu, maalkii, cibaadata xubbin, jacayl adegiis. Faidaa tamallaka, markuu qabta, xuba almaali qalba saaxibihi, maalka markuu qalbigii qabsada oo aad qalbiga u jeclaada maalka, fainahu yaqtulu, wuu dilayaa, fiihi macaani alinsaaniya, qalbiga waxaa ka dhimanayaa macaani alinsaaniya, waxa la yidhaha bini'aadanima ka dhimanaysa, wa amaarat aliimaani, iimaanka calaamadihiisana way dhimanayaan. Fatusbixu, waxay noqonaysaa, annicmatu niqmatan, nimcadina imtixaan ay isu bedelaysa ciqaab, kama huwa xaalu Qaaruun, sida Qaaruun xaalkiisa uu yahay. Kafara, uu ku gaaloobay, binicmati illaahi, facaaqabahu Llahu, ilahi baa ku ciqaabay, bilxirmaani. Xirmaan maxay tahay? Waa laga xarimi weeyaan. Walkhasfi, in lala jaro dhulka, in lala gooyo. Muqaarana, isbarbardhig, bayna mowqifi ahli lcilmi wa ahli dunya min almaal. Waxaan isbarbardhigi doonaa qofka cilmiga leh oo shareecada islaamka yaqaan oo muslimka oo wanaagsan iyo qofkaan Ilaahay ka cabsanaynin, maalka markay helaan say u kale u isticmaalaan. Meesha buluuga waxaa ku qoran ahlulcilmi, intan waxaa ku qoran ahludunya. Yastaniduuna milkiyata almaali, ahlulcilmiga maalka waxay u tiirinayaan lahaashadiisa ila Allahi tacaala, waxaan Ilaah baa isiiyey, waddada Ilahan ku bixinayaa. Ahludunya yactaqiduun, waxay aaminsan yihiin, ana milkiyata almaali ya'tii bikaddihim, kad macnaha dadaal ayaga ay sameeyeen, wajuhdihim inay ku yimaado, waxaan anaa shaqaystay, caqliga iyo cilmigaydan ku keenay dhahayaan. Dadka ahluliimaanka ah oo ahlucilmiga ah yashkuruuna Allaha, Ilahay bay u mahad celinayaan, biadaa'i xaqi almaali lilmustaxiqiin, maalkana waxay ka bixinayaan, horta Ilahay ugu mahad celinayaan, dadkii xaqa ku lahaa maalkana zakadii sadaqadiina way ka bixinayaan, qaraabaday ka xiriirinayaan. Ahlu dunya yamtanicuuna, way diidayaan, can adaa'i xaqi lmustaxiqiin, inay gutaan ama bixiyaan xoolahan xaqa kulo lagu lahaa way diidayaan. Yanaaluuna, way gaarayaan dadka ahlu cilmiga, rida Allahi tacaala, fayubaariku lahum fii amwaalihim, Ilaahay raalaashadiisay gaarayaan, xoolahoodana Ilah u barakaynaya.
Waa dadka ahlu cilmiga ah. Dadka ahlu dunya yanaaluuna qadab Allahi tacaala, carada Ilaahay ku dhacaysa, fayamxaqu amwaalahum, maalkoodan barakadii ka tirmaysa. Nashaad. Nacuud aan u laabana ila siirati, siirada aan u laabana, siiradii rasuulka calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa aan u laabana. Wanakhtaaru aan doorana namuudajan, namuudaj aan doorana min siirati nabi sala allahu alayhi wasalam aw axada asxaabihi, asxaabtiisa mid ka mid ah, min namaadiji zuhdi, zuhdiga fi lmaali, maalka ay ka zaahidhayeen. Wanulqihi aan ku akhrina calaa zumalaa'ina, saaxiibadeen. Alculamaau, culammada, laa yakhdacuuna, ma khiyaamo, kuma kadsoomaan bimadaahir dunya alfaaniya, dhaldhalaalka adduunkan tegaya. Dadka Ilaahay yaqaan oo aakharo garanaya oo janno garanaya oo naar og kuma kadsoomaan. Bacda rafdihi Qaaruun, markuu ku gacan sayray nusxu qowmihi, tolkiis markay la taliyeen, araada wuxuu doonay an yakhtaala amaamahum, ay an yakhdula, inuu khiyaamo hortooda, inuu khiyaano ku sameeyo damcay. Wa an yanshura baynahum alfitna, fitna inuu kiciyo, walfasaad, fasaad inuu ku kiciyo, fasaad inuu ku kixiyo. Fatajamala, uu issoo qurxiyey. Wakharaja, waa soo baxay, fii ziinatihi, quruxdiisa asigoo issoo qurxiyey, aada u qurux oo gaadiidkiisa wixiis watay uu soo baxay. Waman xawlahu, hareerihiisana ay ahaadeen alkhadamu, adeegayaalkii ama shaqaalihii ama dadkii addoomankiisa, fii muukibin rahiib, kolonyo aada u weyn oo la socday. Falamaa ra'aahu alfuqaraa, markay fuqarada arkeen, fii majlisi Muusa calayhi salaam, dadkii Muuse xertiisii, muslimiinta atbaacdiisa markay arkeen ninkan oo maal oo fara badan wata oo gaadiid ay la socdaan oo dad ay geesiista ay yaacayaan, khadaca bacduhum, barkooda ku dagtamay, barkood ayaa ku khayaantamay, khayaana ku dhacday, xoogaha dhaldhalaalka yaa qabtay, biriiqi maal, maalka dhaldhalaalkiisa. Fatamanow, waxay rajeeyeen an yakuuna, inuu u ahaado, mithla maalihi, maalkiisa oo kaleenta. Fatamanow, waxay rajeeyeen an yakuuna lahum, inuu u ahaado, mithla maalihi, maalkiisa oo kaleenta. War Qaaruun maalkiisa oo kale yaanasay dadka masaakiinta fuqarada ahaa oo muslimiinta oo atbaacu Muuse ahaa, saas ayay yidhahdeen. Wanasow, waxay hilmaameen ana mataaca addunya qaliil, adduunka dhaldhalaalkiisa iyo raaxadiisa wax yar inay tahay, wazaa'ilun, mid baabays inay tahay. Falamaa samica, markay maqleen, maqaalatuhum alculamaa, culammadii markay maqleen hadalkii dadkii masaakiintahaa oo ninkan indhasaracaadi markay maqleen, asxaabu lfahmi asaxiix, dadka diinta sida sax u fahamsanay markay maqleen, qaaluu, waxay dhaheen xikaayatan canhum: wa qaala aladiina uutuu lcilma, dadka cilmiga la siiyey oo Nabi Muuse atbaacdiisa, asxaabtiisa, waxay dhaheen: waylakum thawaabu llaahi khayrun, war Ilaahay aawi halaagiine, waxaa idin khayr badan inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa doorataan, liman aamana, qofkii rumeeyey, wa camila, camal fale, saalixan, camal wanaagsan, walaa yulaqaahaana, lama kulma alla subxaanahu wa tacaala iyo janno iyo abaalmarinteed, ila asaabiruuna, dadka sabr unbaa la kulma. Nihaayatu Qaaruun wa natiijat atakabur. Qaaruun xaguu ku dambeeyey wixii maal lahaa, kibirkii? Mara Qaaruun bikhadamihi wa mawkibihi calaa majlisi Muusa calayhi salaam, yajuru, asoo jiidaya, duyuula alkhuyalaa, dhulka asoo ku jiidaya, kibirkii saymihiisa asoo ku jiidaya, fii badarin wa takabur, isla weyni iyo kor isu qaadad, mutacaaliyan calayhim. Faqaala, wuxuu yidhaahday: yaa Muusa, Muusow, in kunta, haddaad tahay, qad fudilta calaya binubuwa, haddii aad tahay mid lay dheeraysiiye oo idheer nabinimo, faqad fudiltu calayka bilmaal, anigana maalaan ku dheerahay, maalaan ku dheerahay, anigana maala lay ka dheeraysiiye, maalkaan haysta ma haysatid, adna nabinimaad haysta, adna ma haysta. Wamaa anta bikhayrin minii, mana iga khayr badnid. Wain shi'ta, haddaad doonaysa, an nakhruja, inaan baxna, falatadcuwanna calaya, falatadcuwanna, waad habaaraysaa, waad habaaraysaa, calaya, dushayda. Bannaankaan u baxaynaa, waa ishabaaraynaa, adna maalaan, adna maalaan haystaa, adna nabiyaad tahay, waa ishabaaraynaa. Marka falatadcuwanna, waana habaaraysaa, waad habaaraysaa, waad habaaraysaa, calaya, dushayda. Aw laadcuwanna, waan habaaraya, waan habaaraya, calayka, dushaada. Fakharaja, waa soo baxay. Marka waa la soo baxay, Muusa soo baxay fii qowmihi, wakharaja Qaaruun waa la soo baxay fii qowmihi. Nin kasta dadka taageersanaa ayaa soo kaxaystay, barxaddaa laysla tegey. Faqaala Muusa, wuxuu yidhi: udcu, bari, anta awalan, war Qaaruunow, bal adiga ducada iyo habaar ku hormar adiga. Fadacaa Qaaruun, wuxuu bilaabay inuu Muuse inkaara, falam yustajab, lama ajiibin, lahu, asiga. Fasa'ala Muusa, Muuse wuxuu weydiistay, rabbahu, rabbigiis, an yakhsifa bihi wa bimaalihi wa daarihi alard. Muusa Ilahay bari, wuxuu dhahay: Ilaahayow, Qaaruun iyo daartiisa, gurigiisa iyo maalkiisa dhulka la jar. Fastajaaba Allahu tacaala, Ilaahay baa aqbalay, lidacwatihi, fabtalacatu larda, dhulkii ayaa laqay. Ilaa yowmina wuu sii socdaa la leeyahay. Jazaa badarihi, abaalmarinta lagu abaalmariyay kibirkii ugu kibirsanaay, wa cadami shukrihi, iyo shukri la'aantiisa, Liancami illaahi, nimcooyinka Ilaahay. Qaala tacaala: fakhasafnaa, waanu la jarnay, bihi Qaaruun, wa bidaarihi, gurigiisi, alarda, famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu, wax u gargaaran uma sugnaan, min duuni illahi, wamaa kaana, maysan ka mid ahayn, min almuntasiriin, kuwii loo gargaarana ka mid maaha. Wacindamaa nadama, markay shallaayeen, man tamanaa, dadkii rajaynaya, an yakuuna mithla Qaaruun, dadkii muslimiinta shalay xoolahana kol hantida kol yaana sii dhahay, markay shalleeyeen, qaaluu, waxay dhaheen: lowlaa an tafadala Allah calayna biraxmatihi lacadabna. Lowlaa an tafadala Allah, ilahay hadduusan noo naxariisan lahayn, calayna biraxmatihi, naxariistiisa, lacadabnaa, waana la ciqaabi lahaa, mithla Qaaruun, wala khasafnaa bina alard, dhulkan waana la jar lahaa, walaakin sabaqat raxmatuhu qadabuhu, Ilaahay naxariistiisa ayaa ka hormartay caradiisa. Qaala tacaala: waasbaxa aladiina tamanow, waxay dhaheen, waxay ahaadeen, aladiina tamanow makaanahu bilamsi, shalay kuu rajaynaya booska Qaaruun oo kale, maalkaas oo kale inay helaan, yaquuluun, waxay dhaheen: wayka ana Allaha yabsudu risqa liman yashaa, Ilahay ciduu doono risq u waasiciyaa min cibaadihi, wayaqdir, wuu cariiriyaa, lowlaa amana Allahu, ilahay hadduu nagu manaysan lahayn, noo naxariisan calaynaa, la khasafa bina, dhulkuna la jari lahaa, waykaanahu laa yuflixu lkaafiruun, gaalada ma liibaan. Nashaad. Narjic ila suurati alqisas fi lqur'aan alkariim ونقرأ الآيات التي تتحدث عن قصة قارون ونكتب ملخصا عن القصة. أن كسو قرن الشيكة انت نقرأ سورة. نجيب عن الأسئلة الآتية. عدد بعض الصفات الذميمة التي اتصف بها قارون. ما نهاية قارون؟ هل يجوز للغني أن يتمتع بما آتاه الله تعالى؟ إنه كل راح يستوحي إلهي سيي من مال كما شاء سيدو دون. رقم 4، متى يكون المال نعمة؟ 5، متى يكون المال نقمة؟ بين العلاقة بين موسى عليه السلام وبين قارون من جهة النسب. نكمل الفراغات الآتية. ماشان بحبوحي أرضيو. نشاط: المال مال الله ونحن مستخلفون عنه ومسؤولون عنه أمام الله أما الآخرة وأمام الناس الدنيا، فلا يجوز أن نكسب المال من معصية الله أو ننفق في حرام. نبحث آية تشير إلى هذا المدلول ونكتبها. نهاية الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.